Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Doorashada xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa xilka madaxweynaha Galmudug waxaa loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida warkan magaalada Dhuusamareeb uu inooga soo diray Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Axmed Cabdi Kaariye.
Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilka madaxweynaha waxaa ku tartamaya afar musharax. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareeggii koowaad ee doorashada ku guuleystay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo natiijada ku dhawaaqay ayaa sheegay in xilka madaxweynaha Galmudug uu ku guuleystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod. Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod. Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray 6 cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug afarta sane ee soo socoto.
Doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ahayd mid adag islamarkaana isla gaaray wareegga labaad ayaa waxaa ku tartamayay ilaa shan musharax, waxaana ugu dambeyn xilkaasi ku guuleystay Cali Daahir Ciid.
Cabdiqani Sheekh Cali Diini wuxuu helay 31 cod. Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug afarta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay mudane Cali Daahir Ciid.
Madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa loo dhaariyey xilka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah.
Oo danta diinta, dadka iyo dalku ku jirto.
Oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka.
Wabilaahi towfiiq.
Musharaxiintii laga guuleystay ayaa u hambaliyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ballan qaaday.
Cali Daahir Ciid ahaan ma noqon doono madaxweyne ku-xigeen, waxaan noqon doonaa nabadoon Galmudug isku haya insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo khilaafyada ka jira Galmudug sidaan ku xalin lahaa, dhinacyada kala duwanna aan isugu keeni lahaa, anagoo kaashanaya madaxweynahayga mudane Qoorqoor.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu ka shaqeynayo dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan. Sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed, waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta oo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Galmudug.
Sidii uu yidhi guddoomiyihii meeshaan ka hadlay, Galmudug saasay ku dhammaystiran tahay. Hambalyo kadib waxaan ugu ducaynaynaa intii mas-uuliyadahaas loo doortay Ilaahay inuu waafajiyo Gudashada mas-uuliyadahaas waxaan ku gubaabinayaa baarlamaanka iyo shacabka Galmudug iyo dowladda mas-uuliyadda fulinta leh oo la samayn doono iyo madaxda hadda aan sheegay in gacmaha iyo garbahaba la isqabto, laguna dadaalo Galmudug meeshii ay ku dhacday in inta laga soo qaado meel ka fiican la geeyo. Galmudugay dan u noqon doontaa, waxay dan u noqon doontaa aakhirada iyo adduunka dadka mas-uuliyiinta ah hawshaas loo dhiibo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee ay yeelato Galmudug. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Dhuusamareeb.